Maxaa tusay adoo gabar saacam inuu Ilaahay kaa tusaa rajeynaabe. Maxaa islaan igu gaaray? Bismillah, amin macnaa igu nuxuusaabe adoo siyaada inaan ku arkaa baa jeclaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, waa salaamantiin, waa miskiintirada Aamina Cabdiqaadir. Ma rabo baqbaqda iyo hadalka inaan sii dheereeyo. Maanta waxaa ila joogaa the one and only Nasiib, walaalkay qaaliya. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Anaa weliba ku xajinaya, iska daa, isdhibin.
Waa dhowahay Aamine Cabdiqaadir channelkeeda, asxaabteeda aad iyo aad aa ugu dhowahay. Kolleyba maanta min ku cusbi. Marar badan waay aragteen. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa dhowahay. Fadlan haddaan nagu cusubtihiin, subscribe noo saaraa, like, commentiga dhiirigelina noo tahay.
Nasiib dhowr jeer ba aragteen. Waa qof naga mida tiimka ka mida, waa dadka aan badanka kamarada kasoo muuqan, laakiin behind camera ah. Yacni fikirada challenge-yada badankaa sameyno, quruxda badan la, waxyaalaha badanka isagaa keena, waa maskaxda dhan ee tiimka. Anyway, walaalkay waxaan maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumaa inuu safar iga aadayo, weliba aanan mis arkayn
mar dambe.
Haa, laakiin waxaan rajeynayaa meel meesha ka fiican oo ka khayr badan inaan isku arki doono, because maadaama Soomaali aynu nahay, de meel baa la isku arkaya. Marka haddii la nool yahay, meeshii doonta, ama islaan noqo ama dhalinyar, inta dhalinyarta la yahay.
Ani islaan maxaa i tusay adoo gabar saacam inuu Ilaahay kaa tusaa rajeynaabe. Maxaa islaan igu gaaray? Bismillah, amin macnaa igu nuxuusaabe adoo siyaada inaan ku arkaa baa jeclaaba aniga.
Saas miya?
Marka asxaabta waa kaasaa. Sida Amiin noo sheegtay, ani horta maanta safar ahay. Walaashii qaaliga maanta waa ka tegayaa oo Aamino maanta nuskeen dambeyso, laakiin ma noqonayso maalinta nuskeen dambeysay. So macnaha wadankaan leen nuskeen dambeysa maaha, laakiin ma noqonayso marka nuskeen dambeyso. Waa is arki doonaa haddaa dhimanin, inta aan nool nahay waa is arki doonaa. Biniaadamkana waa saas, qof walba barnaamijka ay leedahay, micnaha waayaha kala geeya dadka.
Sax waaye.
Marka laakiin ma ku ekaanayso walaaltinimadeena inay inta ay ku kala ahaatay le markaa kala tagno. Mar walba walaaltinimadeena waa wada soconaynaa, waa wada shaqaynaynaa insha Allah. Marka waxaa leeyahay maanta Amiina, maxaan leedahay maadaama aan safar ahay, maxaa igu sagootinaysaa?
Horta sababtintii iyo waxaasoo dhan way dambaysaa. Oo waa isku dambaynaa, waa ogtahay adigu. Waa hadda waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahdaa, Malaysia imse sanaad joogtaa?
Malaysia walaa 3 years aa joogaa.
3 sano.
Haa.
Okay, markaagii ugu horreysay halkeed ka timiday?
Ya?
Markii ugu horreysay halkeed ka timiday inta aad Malaysia iman?
Aniga Kenya ka imaaday.
Okay, Kenya ka timiday.
Haa.
Okay, Malaysia intaad joogtay 3 sano wax yar maaha, halkana kuma taalo. Waa 19 20 21.
22 hadda ku jiro.
22 baan ku jirnaa.
4 sano.
Haa, 4 sano adig wax yaraa kaaga dhiman.
Sax.
Waxaan ku odhan lahaa maanta maadaama Malaysia aad ka baxayso, farxad intee leeg bay ku tahay? Ma ku faraxsan tahay macnaa inaad Malaysia ka tagto?
Wallaahi si aada uga faraxsanahay, farxaddii lama soo koobi karo. So marka waddankan aniga barnaamijaa u imaaday, barnaamijkiina waa ii suurtagalay in aan ka tagan, aada uga faraxsanahay. Marka waxaa jeclahay familkiina kaaga dhawaado, waayo Kenya familkiyaa degan ool meeshaa ka imaado waaye. Aad iyo aad uga faraxsanahay saaid, weliba farxaddii lama soo koobi karo. Laakiin farxaddii maxay ii taalaa adaa kaa tugaya, walaashii qaaliye.
Maya, aniga quluubta iyo niyad iyo qalbigayna ku wada joognaa. Muhiimadda waa intaas, moogtahay, because meeshan waddankeeni maaha, waa wadan qurbo. Qof kasta program iyo barnaamij buu imiday, maalintii wixiisu u suuro gashana way tegayaan, laakiin saa isku baranay waaye, ma fahanday?
Si fiican.
Haddii aan ku idhahdo maxaad igu xasuusan lahayd? Markaad Aamina maqasho maxaad ku xasuusan lahayd?
Wallaahi.
Adigoo xaqiiqadana ka hadlaya.
Wallaahi bilaahi talaa, marka Aamino maqlo waxaa ku xasuustaa kaftankaada oo weli Weligii qalbigii kala baanina.
Murankii. Murankii.
Iyo murankii, kaftankii, bismillaahi raxmaan. Dadkaan lama ogyahay micna markaa wada kaftameen.
Ah, sax.
Kaamila waa iska qarinaynaa.
Waa qasab.
Meesha ku kaftanan waatana waa fadhinaa.
Waa meesha dhan ee suuq dirirka iyaga waaye.
Fadhi ku dirirkeena, wallaahi bilaahi talaa.
Fadhi ku dirirkayga waaye. Waxaan kala tegi jirnay annagoo badan 12-ka habeenimo.
Sug, laakiin maanta meeshaan fiideogaan xasuusaa ka dhigaynaa. So meesha ku kaftano oo isku dhibno.
Xusuus waaye. Isku layno, haddaan rabno.
Wallaahi meen waxaa xasuustaa aa meeshaan ka tegey one kii meel mise 12-kii?
Kowdii.
Kowdii.
Haa, habeenimo.
Kowdii amiinimaa ka tegaa ku dhaha.
Intaas waa maran uun.
Wallaahi waa muhiimna wallaahi kaftankeeda Aamino horta maasha Allah.
Isdagaal.
Aamino, kaftankaada qof aa ku xasuusanaya tahay. Wallaahi alcadiimaan ku dhaha baa macaanta waxaa ku leeyahay noolaaw intaa naloo jirto. Noolaa waa leeyahay. Mideeda kale gabartan horumar gaarsiinayo.
Saas le waaye hadda.
Wallaahi.
70 baan ku jiraa, waxba igama hadhin.
Asxaabta bariis horta ani horta YouTubada iyo social media in kuma cusbi.
30 kun baa iga
Gabartan caawa hala gaarsiiyo 30,000 oo 100 kala dhamaystiro, 30,000 waa ka dhiman. Please walaa asxaabta, Aamina u qalantaa dhabankeeda iyo kaftankeeda iyo hadaladeeda maaragta markii xataa wax ee sharaxaysa, xataa waxaa is leedahay maxaa waaye, maxkamad miyay ka shaqey jirta? Wallaahi yaa kula qaabkaaga.
Waad mahadsan tahay, Nasiim.
Abaa.
Safarkayga wax yar baa kaaga haray.
Si fiican.
Mar dhow diyaaradda way kacaysaa, haddii Ilaahay waa ku sabootin doonaa annagoo badan. Ma fahanti?
Ah, si fiican.
Maadaama qofku qaaliya nagu tahay, saacadi ka bacdi muuqaalkan waa boobsiis, ma fahantay?
Si fiican.
Waxaana jeclaystay xusuus adduunka waxa fiican, maadaama micnaha aynu in badan isnaqaanay, soo wada fadhiisanay, meel wax kusoo wada cunay, dad iskaftan fahmaya, mar isdagaalaynay, mar heshiinaynay, haddana dagaalkeenu uu ku eekaa un dee markaynu is afdhaafno. Marka kale aynu wax wada cuni jirnay.
Daqiiqad leh.
Waxaan ku odhan lahaa horta insha Allah noloshaada dhan waxaan jeclay horta anu aad baa uga xumahay inaa iga tagto, laakiin waxaan ku faraxsanahay noloshaada wixii aad higsanaysa inaa heshay. Taasa aniga farxad iyo moogtahay, because waxaa adigu jeceshahay walaalkaana la jeclow.
Si fiican.
Malaysia ka waran nolosheeda, qof ma ku waanin lahayd inuu imaado?
Wallaahi bilaahi talaa ayaa ku dhaha, horta Malaysia aniga qof Soomaaliya ma ku waanin lahayn. So waxaan ugu waanin lahayn, Malaysia nolol ma taalo, noloshu way adag tahay. Soomaaliya dadka waxay is aaminsan yihiin Malaysia inay qurux badan tahay.
Waa qurux badan tahay Malaysia.
Way qurux badan tahay, laakiin nolosheeda ma ka warhayaan.
Sax waaye.
Si luu nool yahay ma ka warhayaan. Maanta waxaa arkaysaa adoo bil guri iska jiiftid, aad banaanka usoo bixinin.
Sax waaye, oo qarash la'aan uun tahay waxaas aad usoo baxay.
Qarash la'aan maba kow ma ka noqoto, laakiin waddanka dhinaaba saas waxay xiran yahaba. Wadan bulsho leh oo dhalinyaro.
Shaqadiisuna way yar tahay.
Shaqadiisana oo yar tahay, haa, oo micnaha dhinka dhalinyarada wax maaweelina jirin ay iskaga dhibaato badan tahay. Maanta qof Soomaali ma kula talinayo Malaysia bataatanba maba jirto wallaahi. Haddii maanta Soomaaliya ma maqlaysin, horta inaa insha waabi rabo maanta Aaminaha isoo xasuusisay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Malaysia
Ha kusoo shaqo jaamina.
Kusoo shaqo jaamina iyo waan kusoo silmin, hana kusoo silminina, wadamada kale aada. Soo jaamacadeeda way fiican yihiin, laakiin jaamacadeeda nolol ma taalo.
Yacni maya, jaamacad u imaada, dalxiis u imaada, caafimaad u imaada, laakiin nololaha kale kasoo Ha, okay, su-aasha ugu dambeysa waa la weydiinayaa, markaana ducadaadii baan u gali doonaa.
Nolol kale aa ka raadina nolol.
Halkeed aadaysaa?
Aniga waxaa u socdaa Africa, gaar ahaan Kenya, gaar ahaan Caasimadda Nairobi.
Meesha marka hore ka timid? Maasha Allah. Nairobi horta ma ku dhalatay walaa?
Ha, ani Nairobi ku dhalay, Garissa ku dhashay.
Sax, Kenya micnaha ku dhalatay?
Ha, Kenya ku dhashay.
Intaa ku leekaatay?
Garissa. Cadey.
Inta aad ku leekaatay?
Ha, Garissa kula ekaaday, Mombasa wax ka bartay, Garissa kusoo laabtay, Kenya kama dhammaan adi.
Maantana meeshaadii waddankaaga baad aadaysaa.
Si fiican.
Aniguba wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanaa Soomaaliya aado. Okay, anu maanta waxaa ku leeyahay horta qof aan iloobi doonin baa tahay. Qof waxaa tahay wanaagsan, qalbi saafiya leh. Safarkaagu wuxuu noqonayaa safarada aan qalbi xanuunka dardareemaayo. Waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan. Maxaa jira?
Isu fadhiya ilaa hadda xusul igu duwan.
Micnaha quruxdii oo qof aan la fadhiyaabe, macnaha inaan fadhiga kasto.
Aniga adig yahay moogtay ma bilaabatay.
Imaano saa imaan naga qaliis waayo.
Maanta dhan mis celceliyey horta.
Ya.
Wax enjoy ma sheegtay mise hadda eraygii ugu horreeyay aad dhaadi lahaa quruxda qofka?
May, enjoy waa sheegay ani janalkan janalkeyga waaye.
Waa kaabaan kasta.
Aamina Cabdiqaadir Kaajal.
Horta inta waxaan soo istaagay wax kalma. Horta walaalkeyga waxaa rabaa maanta inaan dhaho safar salaama. Sidoo kale inkastoo howlalyaal badan uu noo dhiman yahay, hadda waxaa waqti yar aan haysanaa, waqtiyaan aan kala faa'iidaysanoona. Ya, taasna enjoynimada ay kamid tahay. Marka brother, waxaan kula horta safarkaaga maaragtay safar kheer qabo Ilaah kaaga dhigo.
Amiin saaxiib.
Kheerto kheer ma Allah mise?
Safar khayr qaba, safe trip.
Haa, safar kheer qabo Ilaah kaaga dhigo.
Amiin.
Meesha u socotid Ilaahay ha kaaga dhigo dadka meesha joogaan hooy iyo aabe.
Anagaa soo xasuuso.
Aamiin, aamiin.
Marka waxa waa horta walaalkeena waxa waa nin weyn waaye, ninka keliya meeshaan noogu hayle iska dheh.
Walaa ciil ay anigu waan xiisayaa, soo ma ogid, anigu murankii waan u xiisi doonaa iyo hadalkii iyo dagaalkii.
Sidiiska noogu hay ninka keliya noogu Ana hadda dindho waa kuu xiisaa, gabar maa tahay is dhaaftaan waraa ma kuu xiisaa inoo nacas baa tahay.
Maxaa isku xiisweyne saaxiibkeeyaa tahay? Bismillah, kaale kaale, hay hay. Marka saaxiib ninkan madaxu naga galay, Iimaan saaxiibkiin qaali waaye, aa jeclahay maanta wallahi saaxiibtinimo xataa ninkaasoo iga sokeeya asxaabta.
Sax waaye.
Walaalkii waaye, ma fahanteen? Waa dadaa isla ceeshno, Aamine iyo Iimaan iyo Salmaan iyo dad walaaleeyaa dhigi kara, asxaab ma dhigi karin.
Sax waaye.
So marka waxaa leeyahay walaaleeyaatiin, waa ii duceysiin safar salaama. Aad iyo aad aamin umahadsantaa baay macaanto. Maantana janalkaada aada ugu faraxsanaa in aan kusoo khatimayo oo maalinta ugu dambeysa janalkaada kasoo muuqda ay noqonayso.